Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad saxabta qaaliga, dhamaan salaam dhammaantiinba. Fadlan dadka markooda halkan soo booqato, insha Allah subscribe saar, sidoo kale like saar insha Allah. Laakiin maanta cashar dee casharaalkan uga barta maaha inaan markasta idiin soo gudbiyo insha Allah. Maanta dee waa waan yar dalxiis tagnay, markaa waxaa jeclaaday inaan aan dalxiiska yar ama garanaysa vlog yar nooga reebo ama insha Allah bilahi karim ila daawataan. Marka beertan waxa weerta meeshan jooga waxa weeye gobolka Saraar, saa u taqaanidba, qof walba kale waa garanayaa, weliba magaalo loo yaqaano siba Wadaamago. Marka insha Allah bilahi karim waxaan jeclaystay marka insha Allah aan ku yar dalxiisno ama garanaysa aan qayb ka mid kasoo duubo dalxiiska yar ama garanaysa insha Allah bilahi karim meesha yar dee aad ka qurux badan, waa beer yaroo ka mid ah meesha ku taal. Marka bal aan isla soconno dee namarya.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Waa geedka waxaa loo yaqaanaa garanaysa, yani geedkan anigii baa garan la samad garan, waa midhuu leeyahay xitaa, waa maasha Allah. Sidoo kale garanaysa kana waa dhirtii dee har ka mid yahay harsiga. Soo soco.
Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheerya.
Marka qaybtan waa qaybta garanaysa kayn ahaan ba iyadoo baxday. Saaka mar dad waan ugu yar qabanno, waa dhul maasha Allah ya, waa dalkaaga ma garanaysaa, ku nafis wey dalkaaga wallahi amari.
Yaqayo sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay.
Sidoo kale insha Allah geedkanna waa ninkii de beeraley baa garanaya ama ninkii beer haysta ama garanaya beeraha wax ka yaqaana ayaa garanaya, waa geed saytuun. Beertan waxay u badan tahay insha Allah teebka saytuunka u badan tahay ama dhanka saytuunka ay u badan tahay. Ku yaala dhir kale waan tusaya insha Allah mari.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Annagu geedkan waa geedkii cambaaha oo loo yaqaan dee Soomaalida dhinac waa cambalaf saa taqaanaan. Marka adoo dhulkaaga jooga maxaa ka wanaagsan adoo meel kale wax kusoo rari lahaa inaad halkan ka rarto? Marka dee marka waa kan, waa geedkii garanta cambaha, maasha Allah, waa yaa ilaahi, waa kala garaac, waa isku qambal, waa isku habays intahay namari.
Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Marka eeg, cagaygu way qarsoomayaan, cagaygu waa doog maasha Allah. Xooluhu dee ma wax ku fali maayna, xooluhu roobki waa daay, xooluhu wax ku fali maayna, xooluhu dee waa intoodaas ka badan ama garanaysa dhulkooda kale ka badan. Marka dee waxaan leeyahay dhulku waa nimca fadhida, aad looga faa'iidaysto nimcada fadhida, ha lagu dalxiiso beeraha dadka garanaysa inta badan meelaha taga kale waddanka beerihiisa duuba sidee caalamku idin arko kale ama yaa oo qof walba yidhaahde waa niyo dhulka laga soo yaacaya meel maahe haddaan imka dhex seexdo ilaa haddaan imka saas ku dhex seexdo laga dhex arki maayo, waa ku dhex dhuumanaya.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheeftee. Dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Deji. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan.
Marka insha Allah Black Cream dee waxaan leenahay dee gabagabadii muuqaalka soo gaarnay inaan iska sii wadno dee macquul maaha, muuqaalka sii dheeraanaya, waqtiguna kulli waa nagu yaryahay goorska casara. Idinka insha Allah Black Cream waxaan leeyahay insha Allah qof walba waxaan ku rajeynayaa caafimaad iyo garas bashash iyo barwaaqo. Videos kalka inooga socon doona insha Allah Black Cream channel subscribe saar, like saar yaa.